Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Maamul goboleedka Galmudug ayaa ku wareejiyey mas-uuliyiin ka socday waddanka Kenya haweeney u dhalatay waddankaasi oo dhowaan ciidanka maamul goboleedkaasi ay kasoo furteen burcadbadeed ku haysatay deegaano hoostaga maamulka Galmudug. Guddiga ka shaqeynaya dhismaha cisbitalka magaalada Gaalkacyo ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay wax u marayaan iyo sida ay wax u dhiseen ilaa iyo iminka, kadib markii dhowaan qarax ka dhacay magaaladaasi uu saameyn weyn ku yeeshay cisbitalka magaalada. Maamulka cusub ee Hirshabeelle ay dhowaan u magacaabeen gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay siin doonaan ardayda wax ka barata dugsiyada gobolkaasi waxbarasho dhinaca dibadda ah, iyagoo sheegay in ay qeyb ka noqon doonaan tallaabooyinka ay ku guuleystaan ardayda kale ee kasoo jeeda maamul goboleedyada kale. Afhayeenka xisbiga Wadani ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kaasoo uu wax kaga sheegayay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: ciidamada waddanka Ciraaq ayaa sheegay inay bilaabeen horumar ay ku sii siqayaan magaalada Muusil, dagaalo culus oo ay kula jiraan xogaga isku magacaabay Dowladda Islaamiga oo gacanta ku haya magaaladaasi. Wararka kale ee caalamka naga soo gaaray waxaa iyana ka mid ah: maalinkii labaad ayaa cabsi weyn laga dareemayaa bartamaha waddanka Talyaaniga, iyadoo xalayto dad badan ay ku hoydeen bannaanka iyo baabuurtooda markii dhulgariir xoogan Axaddii hore uu ku dhuftay waddankaasi Talyaaniga bartamaha waddankaas. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon, markana warkiioo fidsan. Maamulka cusub Hirshabeelle dhowaan ay u magacaabeen gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay fursado waxbarasho oo lacag la-aana ay siin doonaan ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa faahfaahinta warkan magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay horumarin doonaan adeegyada bulshada aas-aasiga u ah, sida horumarinta waxbarashada. Warkan waxaa maanta kumanaan kun oo arday hortooda ka shaaciyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Jayte Cismaan, kadib kormeer uu ku tegay qaar ka mida goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalo xarumeeda Hiiraan ee Beledweyne. Qaar ka mid ah ubaxa mustaqbalka ayaa guddoomiyaha hadallo soo dhoweyn ah ugu horeyn u jeediyey.
Waxaan u mahad celinayaa booqashadiisa guddoomiyaha cusub Cali Jayte Cismaan. Waxaan loo guddoomiye soo dhawow, waan ku soo dhawaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa wax badan oo naga maqnaane inaan noo qaban doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar afraad waxaan ku leenahay ahlan wasahlan. Dhulkan waa dhulkaada, ardadan waa ardadaada, insha Allah waana garab daadoon.
Guddoomiye Cali Jayte Cismaan ayaa ardayda u ballan qaaday inay heli doonaan deeqyo waxbarasho oo bilaash ah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay intaan oo arda Soomaaliyeeda oo arda reer Hiiraana oo arda reer Beledweynaa inaan saakin fursad u helo inaan la hadlo. Aad iyo aaday farxad iigu tahay. Ayaa iskoolkaani halka uu ka soo guuray la yidhaahdo Xerada Daraawiishta. Anigu dadkii furaan ka mid ahay. Waxaan xasuustaa in la diiday iskooladii magaalada wakhtigaas saas ahaa oo Sheekh Cali Jimcaale, Axmed Warsame, iskoolkii Buldaweyn intaba loo diiday. Waxaan xasuustaa xero ciidan ay heleen inta ciidan ka rabnay iskool laga dhigay. Aniga waxaa macallin ii ahay arday ka baxay mujtamac dugsi sare uga baxay oo ka bacdi jaamacad aaday Uganda oo ka soo qalin jibiyey ayaa hadda Muqdisho ugu ahaa macallin. Waxaan bartay maadada international relationship la yidhaha, maadaama aniga professionkeyga muddadan dambe uu siyaasad ahaa, dhinacaasaan u leexday. Waxaa dhici jirtay dhowr iyo labaatankii sano xuquuqda gobolkaanu leeyahay ee ama waxbarasho ama kale aasiga inta badan inaan la heli jirin. Waxaan ku dadaali doonaa, Ilaahayna ka baryaynaa, kuna dadaali doonaa xuquuqda waxbarashada, hadday scholarship tahay ama gudaha hawl ha noqoto ama dibadda ha noqotee, si toosa inaad u heli doontaan. Igama dhihi karo intiinaa wada helaya, laakiin xuquuqda waxbarasho Ee scholarship ee adduunku noogu deeqay waa soo kobci doontaa, waa imaan doontaa Ilaahay idankiisa. Soomaaliyana waxaa burburay ma aha daaraha bas, waxaa burburay waxbarashadii, waxaa burburay akhlaaqiyaadkii xataa burburay. Dhalinyarada aniga hadda sanadkan haddaan soo dhaafnaa qalin jabiyey, sanadka haddaan da'daan jirana waa ujeedaan. Fursadaad haystaan horta waxaan idinku dhiirigelinayaa fursaddiina ka faa'iidaysta. Wiilasheenii iyo gabdhaheennii iyo ardadeennii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku dhiirigelinayaa inaad sida haddaba aada ugu dhabar adeegtaan waktiga adag oo waxbarashadu ay tahay, oo manhajku iska dib leeyahay, oo ninkii ka soo baxa hadda jaamacad ka soo qalin jabiyahay uusan haysan fursad shaqo uusan haysan. Marka waxaan rabaa qofku hadduu wax soo barto in la dhiirigeliyo oo uu helo shaqo, inuu helo si uu uga macaasho wixii uu soo bartay. Waa ku dadaali doonaa Ilaahay idankiisa.
Kormeerkan guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan maanta uu ku gaaray qaar ka mida goobaha waxbarasho ayaa durba waxay u noqdeen kuwo dhiirigelin ah ardayda wax ka barta dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Beledweyne. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Guddiga dhismaha cisbitalka magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in ay meel wanaagsan u marayso hawshii dib u dayactirka cisbitaalkaasi oo ku burburay qarax dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wararkii ugu dambeeyey guddidaasi ay soo saareen waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyaheena Shaafici Cabduqaadir Warsame.
Guddiga dibudhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo oo maanta shir ku qabtay isbitaalka ayaa ka warbaxshay meesha uu marayo dhismaha isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, dhaqaalaha soo gaaray isbitaalka iyo waxyaabaha ay ku qabteen. Isbitaalkan ayaa burbur ka soo gaaraya qaraxyadii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, lalana beegsaday xaruntii dowladdii hoose ee degmada Gaalkacyo. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddiga dibudhiska isbitaalka guud, Brofesor Maxamed Jaamac Salaad, ayaa ka warbaxshay meesha ay marayso shaqada isbitaalka.
Deeqihii soo gaaray isbitaalkan waxay bilowdeen bishii sagaalaad 5teedii ay bilowdeen. Maantaytana waxaan maraynaa 31-da bishii 10aad. Ilaa haatan waxaana soo gaaray lacag dhan $140,000. Kharajkiina wuxuu noqday $52,000 oo aan u isticmaalay dayactir kooban oo aan ku samaynay qaybaha qaarkood intii muhimka ahayd oo aan rabnay in mataqaanaa hawsha isbitaalku ay kusii socoto, si adeegii caafimaad uusan u joogsan oo dadweynaha wax loogu qabto. Lacagahaas waxay ka kala yimaadeen meelo fara badan bay ka yimaadeen, wadamo badan bay ka yimaadeen, gudahay ka yimaadeen, meel kastay ka yimaadeen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa intii tabarucaadaas ka qayb qaadatay. Diyaar waxaan u nahay mar walbaba inaan habda markaan joogno 15 beri, 20 beri, inaan xisaab celin aan sheegnana dadkii deeqdaas magacyadooda iyo meeshay ka timidba inaan sheegno. Isbitaalkii haatan fayskii koowaad oo aan ku talagalnay waa dhammaad, waxba kama harin, wax yar baa ka haray, dhowr maalmood baa ka haray dayactirkii koobnaa. Marka waxaan jecelahay mar dhow inaan mataqaanaa marka dambeeto aan isu imaanayno oo shirkanagaan warbixinta ah in aan soo hordhigno dadka ummadana dhegaysanaysa ama ummadda maaragtay deeqbixiyaasha ah oo ku deeqday inay tabarucaad isbitaalkan siiyaan naqshad waafi ah oo intaasoo bilood annaka iyo injineeradu aan maaragtay ka diskas garaynaynay, ka munaaqashoonaynay, sidii xataa qol kasta meeshuu u jeensanayo siduu noqonayo.
Marwacaasho Geella Diiriyo oo ka mid ah guddiga dibudhiska isbitaalka ayaa iyana ka warbixisay dhaqaalaha soo gaaray isbitaalka guud.
Marka lacagtaas ay dadkaas soo wada direen muwaadiniinta oo dhan waxay totalkeeda isku noqotay $140, 140,002 dollar. Accountka marka waxa weeyaan dhakhtarka ayaa sheegay inta laga isticmaalay ilaa iyo hadeertaan waxa weeyaan $52,228. Lacag waxaa hadda accountka ku jirta 88,088. Marka tabarucu wuu iska soconayaa, phase two baa nagu bilaabanaya. Sida dhakhtarkuna idiin sheegay iyo guddiga iyo dhammaan annagoo idinka codsanayna waxaa waaye in muxuu ahaaye intaas uusan ku ekaan. Marka waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay idinka abaalmariyo sadaqadaas soo dirteen. Kolley dad Soomaaliyeed baa ka faa'iideysanaya, annaguna Guddi ahaan waxaan ku dadaali doonaa intii karaankaya ah in aanu idinkagana mahad celino, iskuna duuno sida aad jeceshihiina ugu fiican oo ugu ammaansanna ee sadaqadiinaas loogu shaqeeyo. Waa mahadsantii.
Sheekh Aadan Maxamed Cigaal ayaa isna sheegay in loo baahan yahay in laga qayb qaato dhismaha isbitalka si loo dhammaystiro dhismaha isbitalka guud.
Wixii lagula baxaana sadaqa jaariye ah oo weligeed qofka u soconaya ayay noqonaysaa inta isbitaalka iyo maaragtay qorshaha uu jiro. Waxaan leeyahay marka taageeradiina la soo baxa, wax yar iyo wax weyn ha kala bakhiilina. Waxa weeye maaragtay sentiyaad ba dad soo dirsadeen, dad baa $1 soo dirsaday, dadna kumaakun bay soo direen. Cid walba waxay soo dirsatay ajarkeeda ay leedahay. Wixii yaraa la isku dareen waxbuu noqonaya. Marka waxba ha yaraysanin. Qoladii hore wax usoo dirsadeen mar labaad in looga baahan yahay ha ogaato, kuwaan hore wax usoo dirin hadda hala soo baxaan. Dadka gudahana insha Allahu tacala iyagana waa dadka wax loo qabanayay inay naf iyo maalba u huraan oo isbitaalka garab taagnaadaan.
Isbitalkan oo burbur ka soo gaaray qaraxyadii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa intaas kadib waxa uu istaagay dhismihiisa shacabka, ganacsatada iyo jaaliyadaha reer Puntland. Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Beesha Carab Soomaali ayaa waxaa kulan ballaaran ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay kaga soo saareen in beeshu isku waafaqsan tahay hoggaanka dhaqanka beeshaasi. Waryaheena magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Qoslaaye ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Kadib kulamo isdaba joog ah oo maalmihii u dambeeyey ay yeelanayeen aqoon-yahanada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku abtirsada beelaha Carab Soomaaliya ee dega Soomaaliya ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taariikhda 31-ka bisha 10aad 2016-ka, ku socoto guddiga doorashooyinka dadban heer federaal iyo heer deegaan. Og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og wasiirka arrimaha gudaha federaalka, og wasiirka amniga gudaha. Ujeeddo war-saxaafadeed ku saabsan mowqifka beesha. Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha 10aad 2016-ka, waxaa kulan ballaaran isugu yimid qaybaha kala duwan beesha Carab Soomaali, kuwaas oo ka wada hadlay danaha iyo masiirka beesha, waxayna kulankooda ka soo saareen qodobadan soo socda. 1, beeshu waxay si buuxda u taageersan tahay dhaqanka guud ee beesha, suldaanka, ugaaska, nabadoonnada rasmiga ah ee beesha. 2, beeshu waxay ku kalsoon tahay siisayna kalsooni buuxda ugaaska noogu jira 135-ta oday ee soo xulaya ergada doorashooyinka dadban 2016-ka. 3, beeshu waxay si cad uga soo horjeedaa wararka sal iyo raadka aan lahayn ee loo adeegsanayo warbaahinta, kuwaas oo dhaawici kara sharafta, karaamada iyo taariikhda wanaagsan ee beesha. 4, beeshu waxay isku raacday in meel looga soo wada horjeesto ee dadka ku howlan eedeynta iyo dacayadeynta odayaasheenna dhaqanka iyo mas-uuliyiinteenna. B, dadka ku howlan iska horkeenidda beesha iyo fidna abuurka si ay u gaaraan danahooda gaarka ah. Qodobka shanaad, ugu dambayntii beeshu waxay ugu baaqaysaa guddoomiyihii hore ee jaaliyadda ee xilkiisu ku ekaa 12-ka bisha 12aad 2010-ka in uu faraha kala baxo arrimaha dhaqanka, una daayo dadka howshaas u xil saaran, joojiyana inkiraadda jiritaanka odayaasheenna dhaqanka ee sharafta badan. Wabilaahi towfiiq.
War-saxaafadeedka kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beelaha Carab Soomaali. Qureysho Mubaarak Saalax oo ka mid ah haweenka ku abtirsada beelahaasi ayaa saxaafadda ugu warbixisay waxyaabihii xilligan ku soo beegay in ay qabtaan.
Isla markaa odayaasheenna iyo suldaamadeenna iyo ugaasyadeenna, khaasatan ugaaska noogu sarreeya ee ku jira 135-ta, Ugaas Saalax, oo ah ugaas u qalma beesha oo aanan qarsoodi lagu dooranin ee lagu doortay meel cad, ee mid maanta soo baxay aan ahayn, ee hoggaaminaya beesha sanooyin kuna jira 135-ta. Waxaan maanta meeshaan ka sheegayaa dadka qabanaya shirka ee afarta qof iyo labada qof ee intay isu yeertaan dhahayo annaga shirkaas kuma jirin. Meeshaan shir afar joogta ma aha, boqolaal ayaa maanta taagan, waana la dareemi karaa.
Dareemi karaa shirki boqolaal isugu timid iyo midkii 4 iyo 5 iyo 15 ee miidiya u wacday in laba isqaadi kara ayan ahayn.
Sugeynaa cidday dooraheeda waan sugeynaa kursiga inkana yeelaa. Ta labaad, kulankan oo sharafta leh oo taageerada odayaasha aan ogaashada aan taageereyno, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyada odayaalkan, waxaan leenahay hooshina sii wata, anagana waan idin daba taagnahay, hool iyo hiilna diyaar baan inahay. Aad aadaan ugu faraxsannahay. Dhammaan shacabku waa salaamaa, yar iyo weyn iyo rag iyo dumar, hooyooyin, haween, dhammaantood waa salaamaa. Waxaan leeyahay taageerada kor wada. Odayaashana waxaan leenahay waan idin daba taagannahay, diyaaraninahay hool iyo hiila. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
$1000 ku siiyo ama $1 ku siiyo, waa u gadan tahay. Berri albaabkiisa ma istaagi kartid. Kaan lacag ku siinina kuleetiaad qabanaysaa, waryaa lacag kuguma daarno, ii qabo, waxaan wax ii qabsaan ii yeel aad dhihi kartaa. Marka yaynaan lacag fiirin, aan fiirino qadiyadda, yaa wax noo qaban karo aan fiirino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Kulankan ballaaran ee lagu taageerayay odayaasha dhaqanka beelaha Carab Soomaaliga. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Hay-ad wadani ah ayaa 260 booyadood oo biyo ah gaarsiisay dadka dhibaatada ay ka soo gaartay abaaraha. Wariyaheena magaalada Ceerigaabo, Cabdulaahi Darwiish, ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Hay-adda wadaniga ee ka dhaleed ayaa waxay maanta 260 booyadood oo biyaa ugu deeqday dadka ugu ildaran dhinaca abaarta ee ku dhaqan deegaanada degmooyinka gobolka Sanaag qaarkood. Waxaana kulan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta hay-addan ka dhanlayd, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmada ee Ceerigaabo, taliyaha qaybta booliiska Sanaag, madax dhaqameedyo iyo martisharaf kaleba, laguna qabtay xarunta maamulka degmada Ceerigaabo oo ahayd goobta booyadahani ka ambabaxayeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey biyo dhaamiskan madaxa hay-adda ka dhalayd ee gobolka Sanaag, Xasan Cali Deeriye.
Ujeedadan maanta isugu nimi waxaa weeye, maadaama uu gobolku ku jiro xaalad adag oo degdega oo xaalad abaareeda, hay-adda Candlelight oo kaashanaysa hay-adda KNH la yidhaahdo ee Jermaniga fadhigeedu yahay ayaa waxaanu maanta halkan doonayna inaanu ka bilowno biyodhaamis iyo nafaqayn dadka tabarta daran ee abaartu ay saamaysay, kuwaasoo aan ugu deeqi doono 260 booyadood oo biyo ah. Labadaa 160-kaa booyadood oo biyaha waxaa raacaya 400 oo qoys oo kuwa ay abaaruhu aadka u tabaareeyeena oo raashin nafaqale la siin doono, timiriya ay ka mid yihiin haddii aan la yidhaahdo.
Isuduwaha horumarinta deegaanka gobolka Sanaag, Xuseen Talaahi, isuduwaha biyaha gobolka Sanaag, Abubakar Xuseen Xasan, iyo weliba Jiif Caaqil Axmed Maxamed Xaashi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaan aad iyo aad runtii halkan uga mahad celinayaa hay-adda Candlelight wadaniga oo maanta halka kan markii ay daraasad ballaaran soo sameeyeen dhibaatada iyo aafada ka taagan maanta gobolka Sanaag, mashruucan biyo qaybinta ay u bandhigayaan maanta dadka usoo bandhigeen.
Hay-adda Candlelight oo ah hay-adaha ugu istoogsan hay-adaha maxalliga ah oo maanta halkan gobolka Sanaag biyo ku qaybinaysa, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna.
Aniga oo ku hadlaya afka caaqilnimo iyo afka bisha cas labadaba, waxaanu markhaati ka nahay hay'adda Candlelight inay biyo dhaamis wadabooyadiina kuwa taagan yihiin. Annana insha Allah waa ku daba jiraa. Waxaanu ku baaqaynaa in dadka lala soo gaadho biyo badan.
Gabagabadiina waxaa hadalka isaga dambeeyey taliyaha booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaashi Nuur iyo xogayaha gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaafka gobolka Sanaag, Sharmaarke Siciid Axmed.
Gobolka waxaa ka jirta qayladhaan baahsan oo la isweydaaranayo. Waxaad arkaysaa goobo dadkii degganaaba ay ka qaxeen oo ay abaar uga qaxeen inay kuwo kale ku soo fureen. Taasina waxa weeye geel geel weydaartay waa geeda la'aan. Marka abaarta hadda jirta iyo biyodhaanka jira ma kafayn karaan 260 booyadood. Aad iyo aad baan markaa u mahadnaqayaa hay'addan.
Ambiilkayga koowaad ilaahay baan u diranayna, hay-adda ka mid ugu mahadnaqaynaa, ilaah waa mahadle. Inta nafaqada ay sheegtay iyo inta booyadaha waa ugu mahadnaqaynaa. Walaal ciddii danaynaysa oo ummaddaa jilicsan danaynaysana waxaanu leenahay waa la jilicsan yahay. Dadkana waxaanu leenahay waa laysu soo guuray, meeshii kii hore ka guuray deganaaba kii dambe ku soo guuray. Ummadda reer Sanaag waxaanu leenahay qofuna qof la hadlin, Ilaahay baynu sugaynaa. Dadka yaan cilaaqi ka imanin.
Dadkani maaha reer galbeedka aadka u qayliya. Halkii ay reer galbeedku qaylin jireen dadkan mar horey dhaafeenba. Waa iska maxaan aqoon muuqbaayaha laga buuqo.
260-ka booyadood waxay loo kala qaybiyey 110 ah degmada Ceelafweyn, 100 ah degmada Ceergaabo iyo 50 ah Garadag. Aad iyo aad baan hay'adda Candlelight ugu mahadnaqaynaa. Guddida abaaraha halkan baaq waxaan uga dirayaa in lala soo gaadho dadkan biyo iyo raashinba.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.
Daawadayaal, markana ku soo dhowaada warar kale oo ay noo soo direen wariyayaasheena ku sugan meelo kala duwan.
Munaasabad aad u ballaadhan oo lagu soo dhaweynayo taageerayaal aad u tiro badan oo kasoo digrogtay xisbiga talada haya ee Kulmiye kuna soo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddan ayaa lagu qabtay Hotel Dooro ee magaalada Burco. Munaasabadan in lagu soo dhaweynayay taageerayaasha kusoo biiray xisbiga Wadani ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, xubno kamid a golaha dhexe xisbiga, dhalinyaro iyo weliba taageerayaal aad u tiro badan, kuwaasi oo soo buuxdhaafiyey hoolka ay munaasabadani ka socotay. Ugu horeyntii waxaa halka ka hadlay taageerayaasha kusoo biiray xisbiga Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Dad beeshan Daahir Faarax ku sii xulatay bay kadu tahay. Waxaanu ku qanacnay barnaamij siyaasadeedkiisa uu Cabdiraxmaan soo bandhigay ee buugaagteedii aanu idin siin doono insha Allah bilbilaahi kariim. Ku sii qanacay, waa ka midha dhalinaynaa. Waa xusbi la wada leeyahay, waa xusbi aan ahayn jeegaan ee giraana oo gudaheeda Somaliland soo wada gelayso. Xusbiga Waddani waynu nahay, waynu u codaynaynaa, waynu soo saaraynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaan leeyahay ragga kale ku hadhay ee Kulmiye ee ka tirsan beesha halka joogta, inaadan raggaa sahantiga, raggii sahantiga waa kii halkan ka hadlayey. Waxay soo heleen meel tugaan iyo dadnimo iyo ismaqal iyo ixtiraam iyo maqlintaba dowladda iyo dalkaba u yaallo. Yaynaan cidlaa.
La wada leeyahay, kuwii hore ugu jiray, kuwii ku soo biiray iyo kuwan caawa ku soo biirayaaba, talada in la wada leeyahay oo meel lagu wada qaadayo oo aan cid gooniya aanu xidhnayn. Xusbigii Kulmiye waxaanu uga nimi cid gooniya baa loo xidhay. Waxaynu danaynaynaa codkaaga, waxaynu leenahay codkaaga xor baad u tahay, dhalinyaroy, codkaaga xor baad u tahay. Yaan layni jujin. Mustaqbalka Somaliland maanta wuxuu ku jiraa xisbiga Waddani.
Halyeeyga wakhtiga u hura, codkiinana waafajiya dhalinta waayada shaqada, kursiga ha weeciye. Axdiya wacad buu ku maray kuwa waddankooda jecel wasiirro inuu ka dhigo, wakiilana ay noqdaan. Kal hore wixii khaldamay waayo arag dubu saxoo intuu weliyada ku daro, xaq iyo waajibaadka qaran u hilinaya wataa.
Yaashu in badan ayay u xidhnayd xisbiga Kulmiye ay u xidhnayd. Ilaahay mahadee ka gaadhay, maanta way garatay danteeda iyo aqoonteeda oo way ku garatay inay xisbiga ay u diga rogato xisbiga Waddani. Imika wixii laga bilaabo waxaanu nahay xisbiga Waddani ayaanu nahay. Waanu garannay dantayada, cidanba aanu u xidhnaanaynaa ma jirto.
Somaliland xurmaynta kuwii lahaa, xusbigani waa Waddani, xilkana lagu kala habboon, xaqiiqduna waa sidaa. Darbaa iska xiiqayee dani nin kalaan welwelaha.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Burco ka qabsoomayay xalfado iyo munaasabado ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo taageerayaal kala duwan oo kusoo biiray xisbiga Wadani. Nuuridiin Cabdilaahi Macaaneeye, Kalsan TV, Burco.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, afhayeenka halabuurada Soomaaliyeed, ayaa magaalada Burco ku booqday abwaankii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku xanuunsanayay magaaladaasi. Booqashada Abwaan Guure ku gaadhay magaalada Burco waxa uu socdaalkiisa kaga soo kicitimay magaalada Muqdisho ee xarunta waa caasimada dalkaasi Soomaaliya. Waxaana afhayeenka abwaanada Soomaalida Guure isugu dambaysay Abwaan Hadraawi socdaalkii uu Hadraawi garhwadeenka ka ahaa sanadii 2003-dii, halabuurada Soomaaliduna ku raadinayeen nabadda dalkaasi Soomaaliya. Abwaan Guure booqashadiisa iyo wacaalka helidda xaaladda Hadraawi kasokow waxa uu gaadhsiiyey hadyad ay usoo dhiibtay haweenayda Soomaaliyeed Maamo Qamar Cumar, waxaana hadaladii Abwaan Guure ka mid ahaa.
Maanta waxaan la joognaa Abwaan Hadraawi oo lagu tilmaami karo inuu yahay boqorkii suugaanyahanka Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahay halyeygii dalkeenne afka aan ku hadalniyo hikaaddiisa wacaniyo hiddaha iyo dhaqankiyo suugaanta hodankaa Rabbi hiba u siiyee, howraarta maansiyo Murti iyo halbeegeed qaamuuska laga helo had iyo jeer ahaa jiray. Bulshooy, halkeebuu ku sugan yahay? Wuxuu ku sugan yahay, anaa maanta hoygiisa la jooga, Burco ayuu ku sugan yahay. Waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo waxgarta oo damiir leh Hadraawi booqashada iyo salaanta inuu ugu dadaalo. Qof ka qiimo weyn oo Soomaaliyahu ma jiro, xurmo ou Hadraawi waayana qof kale oo helayaahu ma jiro. Maanta waxaan soo gaarsiinay salaan iyo booqasho iyo hadiyad ay noogu soo dhiibtay Qamar Cumar Cali. Waa mahadsantihiin, waa ku faraxsannahay. Waa shahaadadii socdaalkiisii nabadda markuu ku wareegaya haddii Alla kuroya meel kasta.
Abwaan Hadraawi ayaa geestiisa u mahadceliyey maamadaasi iyo afhayeenka halabuurada Soomaalida Cismaan Cabdulaahi Guure. Inta badanba bulshada ayaa qabtaa fikirka xurmo iyo xaqdhowr Abwaan Hadraawi uu waayey ma jiro sankuneefle Soomaaliya oo helaya. Maxamed Yuusuf Bakeyle, wararka Kalsan TV, Hargeysa.
Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn, ciidamada waddanka Ciraaq ayaa sheegay howlgallo ballaaran inay ka wadaan dhinaca bari ee ku beegan magaalada Muusil. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ay bilaabeen guluf kale oo colaadeed oo ay ku doonayaan dhinaca bari inay kaga galaan magaalada Muusil. Wararkii soo baxay ayaa waxay intaa ku darayaan in iska caabin xoog leh ay ciidamada Ciraaq kala kulmayaan kooxda isku magacowday Dowladda Islaamiga. Dhinaca kale, wakaalad warar oo ku hadasha magaca Dowladda Islaamiga ayaa soo bandhigtay sawiro muujinaya iyo muuqaalo duqeymo dhinaca cirka ah oo ciidamada Maraykanka horkacayo ay ku sameeyeen gudaha magaalada Muusil, iyagoo sheegay inay burburiyeen warshado iyo goobo kale oo ganacsi oo ku yaala magaaladaasi. Dadka degan bartamaha wadanka Talyaaniga ayaa weli waxaan ka dhammaan cabsida uu ku riday dhulgariir aroortii hore ee shalayto ku dhuftay wadankaasi Talyaaniga. Xalay ayaa dadka qaarkood waxay seexdeen dibadda guryahooda iyo baabuurtooda dhexdooda, iyagoo ka baqaya in dhulgariir kale uu ku dhufto halkaas. Ilaa iminka lama soo sheegin dad ku dhintay dhulgariirka, hase yeeshee waxaa isa soo taraya dadka ku dhaawacmay tiradooda dhulgariirkaasi. Ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga ayaa sheegay in wax badan loo qaban doono dadka dhibka soo gaaray, islamarkaana lagala qayb qaadan doono in dib ay u dhisaan goobihii ka burburay iyo guryahooda intaba. Doorashada Maraykanka iyadoo ay ka harsan tahay muddo 8 maalmood ayaa madaxda xisbiga Dimuqraadiga waxay dhaliil ba-an usoo jeedinayaan ninka ugu sarreeya hay-adda dambi baarista wadanka Maraykanka ee FBI-da, kaasoo Jimcihii si lama filaana u sheegay in dib loo baari doono iimaylo la sheegay in ay dirtay Hillary Clinton oo ah musharaxa xisbiga Dimuqraadiga. Baaritaankan ayaa laga bilaabi doonaa iimaylo ay leedahay haweeney aada ugu dhoweyd xilligii ay wasiirka arrimaha dibadda u ahayd dowladda wadanka Maraykanka Hillary Clinton, iyadoo haweeneydaasina baaritaankeeda lagu bilaabi doono iimaylada ay soo dirtay Hillary Clinton haddii ay ku jiraan kuwo dhinaca shaqada ah. Waxaana dad badan iminka ay qabaan fursad uu dib ugu soo noqdo uu taageero ku helo in ay u abuuri karto middan ninka ay sida weyn isku hayaan Hillary Clinton ee la yidhaahdo Donald Trump, kaasoo ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga. 8-da bisha Novembar ayaa la filayaa in doorashadu ay ka dhacdo wadankaasi, iyadoo wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in labada musharax ay aada isaga soo daba dhowaanayaan, inkastoo ay weli horeyso Hillary Clinton. Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa nagaynta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.